Kasoo baxaya xisbiga in badan wareejintiisa guddoomiye loo taag waayey ee UCID ayaa tibaaxaya in si weyn loogu diirsaday hadal uu maanta ku tiraabay Injineer Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyenimadiisa xisbigaasi 19 jirsaday, kaasi oo sheegay inuu wareejinayo guddoomiyenimada muddo dheer uu hoggaanka ugu hayay xisbiga UCID. Bulshadii iyo ergooyinkii kasoo qayb galay shirka golaha dhexe oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sacab xooggan u tumay guddoomiye Faysal Cali Waraabe markii uu sheegay wareejinta guddoomiyenimo ee xisbiga UCID.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay mahadleh, Ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii soo qabaqaabiyey xafladdan iyo guddigii qabaqaabada waan ugu mahadnaqayaa, iyo dhammaan dad ka soo qayb galay ee marti sharafka ugu horeyso iyo asxaabta qaranka iyo hay-adaha kaleba waan mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadlay weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa hadda nabadda ayna siiyey aynu ku dabaaldegino in Ilaahay u shukrinaqaa weeye. Waxay noo bilaabantay shirweynihii, furitaankii shirweynaha xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee afraad. Marka waxaan anu magacadda aan waan ka degayaa guddoominimada, waxayn hadda aynu
Kasta oo guddoomiyaha jagada bannaynaya isla shirkaasi kaga dhex dhawaaqay guddidaha shirkaasi wadi doonta, haddana ilaa iyo iminka lama oga, si cad iyo si qarsoonna looma soo hadal qaadin cidda noqonaysa guddoomiyaha xisbiga UCID iyo meesha uu gadiga rogan doono Injineer Faysal Cali Waraabe wareejinta guddoomiyenimada uu halkaasi kaga dhawaaqay. Dadka siyaasadda falanqeeya oo aan wax ka weydiinay xisbiga UCID iyo Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xaaladda wakhtigan ayaa ku dooday inaanay isku hallayn lahayn heshiis lala galo guddoomiye Faysal Cali Waraabe, iyaga oo tusaale usoo qaatay inay jiraan dadyow door ah oo muran iyo isqabsi hore uu soo kala dhex galay injineerka xisbiga UCID, kuwaasi oo aakhirkiina ka huleelay. Dhinaca kale, aragtiyo siyaasadeed oo kuwaasi ka duwan ayaa sheegaya in wakhtiga iyo xaaladaha kala duwan ee xilligan ee isdaba joog ahi ay kalifayaan kuna qasbayaan in Faysal Cali Waraabe go-aankaasi qaato. Faysal ayaa la sheegaa inay isku wanaagsanaayeen xukuumaddii hore ee uu garwadeenka ka ahaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, halka xukuumadda Mudane Muuse Biixi aanay isku niyad samayn, iyadoo uu Faysal afkiisaha ka sheegay in cay, hanjabaad iyo gacanka hadalba uu dhex maray Mudane Muuse Biixi. Waa xilli uu Injineer Faysal Cali Waraabe u warramay idaacadda BBC da. Isku soo wada duubo, arrinkan ujeeddadu doonaba ha ka yeeshaho Faysal Cali Waraabe, waxa ay ku soo beegmaysaa xilli uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa haatan ay ku adkaysanayso in ay ururadu furan yihiin, halka xisbiyada mucaaridkuna ay arrintaasi ka biyo diideen una arkaan inaanay wakhtigan sax ahayn.